Dee ma aha in ay ciidanku ilaa Kaambool ilaa Kaambool inay dadka ka celiyaan. Dadku meel ay wax ku ganacsadaan waa bir Rabadaan, waa iidii iyo howlaheedii. In suuqa la wada xidho ma aha, intii wax noqoto in la xidho weeyaan.
Dowladdu meel kasta 9 mitir bay xidhatay, intii gubatay labalaabkeed bay xidhatay.
Waxaa jira goobo ganacsi oo ku yaalla suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kuwaas oo iyagu ka badbaaday dabkii dhowaan ka kacay qaybo ka mid ah suuqaasi. Goobahani badbaaday oo ay ka mid yihiin meherado ganacsi ayaa weli ay albaabadu xidhan yihiin, iyada oo aan la ogolayn inay cidi u gudubto. Haddaba dadkan oo ka mida kuwii goobahaasi ku ganacsan jiray ayaa dalbaday in goobahoodaasi loo fasaxo, maadaama oo ay meheradahoodii bad qabaan.
Imanka majority suuqu kala barhkiisa intuu xidhan yahay iyo inta bannaan, intuu xidhan yahay baa badan, waayo waxaa jira waddo haya baa jirta oo dadku wixii wax u soo hadheen ay ku qanacsan lahaayeen, ay fadhiisan lahaayeen, ay waxoodaa yaroo u soo hadhay ay ku iibsan lahaayeen iyaa jirta. Waddadiina askar uunboo ciidan uunbaa la dhigay. Inanka bac yar sitoo meel yar sitaa meeluu wax la yar fadhiista ma leh. Dadkii gebigooda iyo kii wax siday bacda iyo kii kale saasuunbay isku daba wareegayaan.
Gubashaduunbaa day naga dhammaatay, qiiquunbay naga baktiyeen. Weli dhibaatadii bulshadu weli way saamaysantahay oo weli way haysataa. Hase haatee dad badan waxaa jira warataa oo meel cidlaa iyo bacadla degan, dadkuna way soomeeyiin. Waxaa jira meelo badan iyo goobo badan meherado hortood oo xidhan oo bannaan oo la degi karo. Dee ma aha in ay ciidanku ilaa Kaambool ilaa Kaambool inay dadka ka celiyaan. Dadku meel ay wax ku ganacsadaan waa bir Rabadaan, waa iidii iyo howlaheedii. In suuqa la wada xidho ma aha, intii wax noqoto in la xidho weeyaan. Meheradahan badan ee barxaddoodu bannaan tahay waa in loo sii daayaa. Intaasaanu ka codsannaa maayarka iyo guddida suuqa loo xil saaray.
Dadka intii wixii wax u badbaadeen mooye, wixii wax u gubtay, wixii wax u badbaadeen, meel allaale meel wax dhigaan ayay laayiin. Dadkuna waxay ka cabanayaan bal wixii wax soo hadhay meelay ku iibiyaan. Dowladdu meel kasta 9 mitir bay xidhatay, intii gubatay labalaabkeed bay xidhatay. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dadka iyagaa danyartaa ee suuqa Waaheen ku xoogsanayey inay noo furto meelaha aan ku xoogsanno, aan ku badbaadno. Kuwa badbaadinaya meheradooda loo furo. Dee suuqa gebigiisuu kala xidhan yahay.
Deena culays aad u badan baana fulay annaga oo maxaan ku rahday dee iminka 7 ilaa toddobaad ba iska bilaa camala.
Meeshii aanu ku ganacsanaynay ayaabaa gubatay. Hadday gubatay waa Rabadaan, dhulkuna waa bayl, daladana ma haysanno. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay dawladda waxaan ka codsanaynaa meeshan maaragtay xidhan ee laga xidhay ee laga mamnuucay dadka inaan naloo furo. Meheradaha xidhan ee badbaadada ina ka adeeganana hanaloo furo.
Waxaan ka mid ahaa ganacsatada bacdiyaalka. Suuqii waa kanoo uu cakiran yahay oo goobo dadka ku filan oo lagu ganacsadaa ma jirto. Markaa xukuumadda iyo cidda ay qusaysaba waxaan ka codsanaynaa in ay goobahan ku sii ganacsanno oo dadka ku filan deena loo sameeyo ayaannu ka codsannaa xukuumadda iyo ciddii kale ay qusaysay dowladda hooseba. Qaybahan kale dee badbaadina waxaan u baahannahay in dee meel la sii furo si ay suuq u wada shaqeeyo. Meherado badanoo badbaadayo waxaa jira iminka iska xidhan dee, kuwaana waxaan u baahannahay in dee la furo oo labada suuq way wada socdaan, way wada shaqeeyaan. Markaa madaxweynaha iyo ciddii ay qusaysay waxaan ka codsanaynaa inay noo furaan.
Maxamed Xudeyfi, CBA TV, Hargeysa.